Daawada, soo dhowo war deg dega. Hadda aan kula hadlayo, Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka cararay degmada Beled Xaawo, waxaana uu ku sugan yahay degmada Mandheera ee waqooyi bariya Kenya. Maxamuud Sayid ayaa la sheegay inuu ka cararay ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa militariga ee nabad sugidda oo la sheegay in xilligan ay gacanta ku hayaan xarumaha dowladda. Maxamuud Sayid ayaa magangeli waxa uu weydiistay dowladda Kenya, waxaana loo sheegay inuu soo dego degmada Mandheero, xad ahaan ay wadaagaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid waxaa la sheegay in xalay uusan seexan. Tegitaankan Maxamuud Sayid iyo waxa uu ku soo aadayay xilli dowladda ay qorsheynayso in ciidamo ay geyso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid ayaa loo sheegay inuu iska sii joogo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse waxa uu sheegay inuu ka cabsanayo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda. Uu sheegay in markaa waxyeele ay gaarsiin doonaan, maadaama uu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo oo xilligan ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan. Axmedoobe oo Maxamuud Sayid u xil saartay in amniga degmada Beled Xaawo uu la wareego ayay u suurtageli la'dahay. Guddoomiyaha xilligan taabacsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay usoo bandhigeen lacag gaaraysa $30,000, balse guddoomiyaha ayaa ka diiday in lacagtaasi uu qaato. Guddoomiyaha waxa uu sheegay inuu yahay shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya, uu guddoomiye ka yahay degmada Beled Xaawo, balse lacag uusan qaadan doonin maadaama dowladda ay u dhiibatay guud ahaan amniga degmada.